Kullina rara sartan saraha aan leenahayn idinka dega, wax kale idin harsan ma laha. Doctoresa Fawziyo, waxaan kuu sheegaynaa, doctoresa, haddii la rabo in lagu qaldo ama khadka lagaa dhuminayo, waxaan ku xasuusinaynaa in meeshan ay tahay meel reer Banaadir ay leeyihiin, aanan la raadkicin karin oona badkaas la samayn karin. Haddii aad samaysidna, ogow, adigana waa ku fashilmaysaa, cidda ka dambaysana ku fashilmaysaa. Gudoomiyaha, haddii maanta idinka aad tirahdeen anaga xaqii oo reer Banaadir sidii aan u dhici jirna aan u dhacayna, haddaba maanta ma dhacayso inay aamusnaadaan habeenkii xala taga waaye. Dambartiina ayaa jirta oo loogu talagalay in, maxaa la dhihi jiray, caafimaadka loogu talagalay. Qolo dhan ilaa iyo Aweyska dhinaciisa oo dhan waa Dirsiyoona Banaadir in la koolkooliyo ayay mudan tahay. Dirsiyoona Banaadir waxay mudan tahay in la karaameeyo ay mudan tahay. Waa meeshii. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheerta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel loogu talagala dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed markastay joogaan. Bandar markasta wuxuu la shaqeeya masaakiinta dhibaataysan oo xaqu ka maqan yahay Alle subxaana wa tacaala. Ayaanu ka baryaynaa cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan yahay Alle subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro, insha Allahu tacaala. Mar uun waan arki doonaa cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan yahay Alle subxaana wa tacaala in uu u hiiliyo, cod khadkooda u soo saaro, insha Allahu tacaala. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeeni Run Sheeg. Barnaamijkeena Run Sheeg markasta alaab waxaanu kusoo qaadanaa mawduucyada aadka laisleeyahay maalmahan dadka way u baahan yihiin in loo sheego. Hadduu Alla awoodala, barnaamijkan maanta waxaanu kusoo qaadan karnaa, waan kusoo qaadan doonaa mar kale barnaamijkii isbuucii hore baxay oo ka hadlaya Dersiyoona Banaadiri ka hadlayay ayaan mar labaad kusoo naqaana, insha Allahu tacaala, inaynu ka hadalno. Codsiyada aad iyo aad ay u fara badan yihiin, marka taa ayaan rabnaa wax badan inaan ka sheegno, dowladdan aan gaarsiino, hadduu Allah awoodala idmo. Barnaamijka intaan sii gudagala, marka horeysa waxaan idinka codsanaynaa walaalahayga ku xiran channelkan Bender Media. Waa channel idin ololeeya, xaqana u hadla dadka dhibana, dadka dhibaateysan oo xaqooda uu raadiya. Hadduu Allah wadalo idmo, hadduu kusoo gaaro barnaamijkan, waxaan ka codsanayna inaad subscribe noo saartid, aad Facebookana share aad u samaysid si uu gaaro walaalka kale aanan ogeyn. Maxaa yeelay markaad adiga share ku samaysid ayaan anaga naftigeena barnaamijkeena dadka gaari karaa. Marka waxaan kuu sheegaa, walaalkayga daawanaya, daawasho kaliya laguma talagelina ee fadlan gaarsii cidda loogu talagalay, share gareey ayada si ugu gaarto fadhigooda ugu gaarto, insha Allahu tacaala. Haddii aad tahay walaal u danqanaya ee beelaha Banaadiriga ee dhibaateysan, taa waa naga codsi, insha Allahu tacaala. Barnaamijka intaan usii gudagelay, insha Allah, haddana mar labaad ha idiin soo gudbiyo barnaamijkii meesha aan ka hadlayno marka hore sawiradiisa iyo video yar oo nagala soo duubay aan idiin soo gudbino. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inaysan aqoon u lahayn, laga yaaba meesha la sheegayo. Marka la daawado hadduu Allah wado la idmo. Daawasho wacan.
Gargooyayaasha adduunka maxay u gaabsheen? Guuxayna miyaa weli gaarine? Garacda suuq maay dhagahood gashteene, gambashadoode garab xiila waaye. Gargooyayaasha adduunka maxay u gaabsheen? Guuxayna miyaa weli gaarine? Garacda suuq maay dhagahood gashteene, gambashadoode garab xiila waaye.
Gebka ma qaatee ninka geesiga gardara ay nagu soo galeene, gantaa la qaatee guhaadkiisa yeere, goola gabowaa goofalaaxa jooge. Gebka ma qaatee ninka geesiga gardara ay nagu soo galeene, gantaa la qaatee guhaadkiisa yeere, goola gabowaa goofalaaxa jooge.
Waan filaya inaad fahamta meesha aan ka hadlaynay. Hadduu Allah wadal edmo, waa Via Roma ku taalaa, Dahabshiil ayay ku dhegan tahay. Waxaa horey dhinac dhanka kalena waxaa kaga dhegan qolo Hindi, Carab ayaa lahaan jirtay gurigaas, hadda cidda degan ma naqaano. Dhinacan kalena Dahabshiil ayaa ka degan. Waa ganjeelada hadda cagaarka ajajabsan waa ujeedaan. Dhabarka dambena waa laga soo jebiyey. Wejiga horena hadda waxaa la rabaa meeshan in la qaadaa, la rabaa la baabi'iyo. Hadduu Allah wadalata ayaan rabnaa inaynu falanqeyno. Dadkii aan garanayna waa jidka Via Roma waaye. Wuxuu kasoo horjeedaa, uu dhow yahay meeshii la dhihi jiray Xasan Moto, ninkii korontada meesha maamuli jiray ayuu u dhow yahay. Via Roma zonekaas waaye. Insha Allahu tacala waan filaya inaad dadka badankood, dadka Muqdisho jooga ee wada qaarkood ay fahmeen, dadka qaarkood aan soo weydiiyey meesha ay ku taalo, meesha la sheegayo. Insha Allahu tacaala barnaamijkaas waxaan ugu talagalnay inaan mar labaad haddana aynu baafino si loo helo xaqa reer Banaadir ay leeyihiin. Haddii aan barnaamijkan usii gudagalno, xaqiiqatan taan hore idinkugu sheegnay, reer Banaadir mar kastaba waxaa la sheegay in la dulmiyo oo la dhaco oo xaqooda la kufsado ummadda masaakiinta ah. Alla subxaana wa tacaala dhammaanteen wuxuu naga uumay, ummadu naga uumay, wuxuu nagu talagalay inaan adduunyadan joogna nagula talagalay. Waxaa keliya nagula talagalay bas inaan Alla subxaana wa tacaala inuu caabudno, ummaddana gacmaheena iyo carabkeena inay naga nabadgalaan ayaa nagula talagalay, maadaama la yiri almuslim man salama almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waa ninka muslimka, waa ninka carabkiisa iyo gacantiisa laga nabadgalo. Annaga reer Banaadir ahaan markii aan ka hadalno, waa lagu soo duulay. Dad Islaam sheeganayo oo muslimiin sheeganayo oo haddii nawaaba yihiin haddana sheeganayo ayaa kusoo duulay. Si hore ugu dhawaajinay, wax badan ayay baabi'iyeen. Baaba'aas kadib wax badanaa naga soo halaabay. Hadda meesha waxay taagan tahay marka in markii horena ee dowladdii dadkii USC da meesha xoog u sheegatay oo la baabi'iyey, haddana waxay mar labaad dib ugu soo laabatay in dowladda naftigeeda bay xoog u sheegato oo masaakiinta dhibaateysan oo xaqu ka maqan yahay haddana mar labaad hantidii ay lahaayeen in la dulsado. Taana Alle subxaana wa tacaala raalli kama aha. Insha Allahu tacaala meeshan aa ujeedaan waa meel ay yani qadiimi ah oo reer Banaadir iskale. Waxaa la Dirsiyoore Banaadiriya la dhahaa. Waxa reer Banaadir ku shiri jiray, afkaar badanna lagu soo gudbin jiray, yani barnaamijyo badan caadi ahayn. Hadda kor waa idiin sheegnay lagu qaban jiray. Waxaa guddoomiyaal badan ay soo dhaafay. Waxaa guddoomiye ka soo naqday, Allaha dhaha, Allah u naxariiste ama Allaha u naxariisto, Xaaji Muxuudiin Burdo Burxood ayaa guddoomiye ka soo naqday. Waxaa guddoomiye ka soo president kale ka soo naqday Abuukar Xaamud Sakro waa guddoomiye ka soo naqday. Waxaa guddoomiye ka soo naqday Shariif Maxamed Xuseen ayaa guddoomiye ka soo naqday. Waxaa ugu dambeeyey Raajis ayaa ku jiray oo guddoomiye loogu soo doortay xisbigaas. Meeshaas marka hore waxaa la dhihi jiray Sanu ayaa markii Banaadiriin laga soo baxdana Sanu ayaa xilka la wareegtay. Haddana SNU loo bedela markii Raajis oo guddoomiyaha meesha loogu dooranayo. Waa meel khadiimi ah oo loogu talagalay inay yani raadka reer Banaadir dhan yani xuduntooda ay ahayd loogu talagalay in meesha lagu xifdiyo barnaamijyada kasoo baxayaan, talooyinka ay ka dhiibanaya ay ahayd. Meelo badanaa laga soo qabtay reer Banaadir oo marba meela laga cunaa, marba meela laga cunaa. Hadda waxay taagan tahay marka haddana meeshii ku shiri jireen oo haddii axzaab hadda waxaa la sugaya, insha Allahu tacaala, haddii Allah wadula adno, raje la rajeynayo sanadkan 2021-ka la sugayo in la sameeyo one man one vote la sameeyo, in la sameeyo la rabay. Kii baaqda ayaa laga rabaa, laga yaabaa dambe sanadaha dambe soo socdaan in laga sameeyo one man one vote in la sameeyo. Haddii been in one man vote la sameynayo, axsaabtii reer Banaadir meeshii xaqa u lahaayeen ay ku shiri jireen, ayagoo xudnuntooda meesha ku dugantay, ayagoo magaaladooda ay tahay, ayagoo deegaankeeda uu yahay, ma la rabaa in la kiciyo ay meel ijaar ay galaan, ay axsaabtooda ay ku shiraan? Taama danta loo leeyahay, danta laga leeyahay waa in la sameeyo reer Banaadir inay meel ay ku shiraan la waayaan oo fadhiga laga kiciyo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa barnaamijkan aan ugu talagalay inaan reer Banaadir mar kastaba aan ku dhawaajino, barnaamijkan ugu hadalno. Marba maalin aan ka hadlayna, marba maalin ayaan ka hadlayna oo qofba qof baa soo gogoosanaya. Xaqiiqatan meeshan hadda waxaa la leeyahay waxaa laga dhigaa MCH laga dhigaa. MCH ka laga dhiga ma xumee. MCH ka haddii la rabo in MCH la sameeyo, ustaa waa ay ogtihiin, hadda korna waa idiin sheegnay, Dambertini ayaa jirta oo loogu talagalay in maxaa la dhihi jiray caafimaadka loogu talagalay. Qolo dhan ilaa iyo Aweyska dhinaciisa oo dhan waa iska banaan tahay, waa iska dudunsan tahay. In meeshaas la dayactirto ayaa laga samayn karaa, caafimaad MCH laga samayn karaa haddii loo baahdo. Sheekh Mumunoog dhinaciisa waxaa jira meel ay lahaan jireen, dowladda lahaan jirtay jirto oo loogu talagalay eeda naftigeeda in caafimaadka loogu talagalay. Waayo loo soo guuriyo inta loo imaaday in la baabi'iyo loogu talagalay? Wax kale ma ahne, waa raadka la rabo in reer Banaadir la raad kiciyo, waa tan la rabo in reer Banaadir in yani la kiciyo oo soodkooda laga qaado. Marka waxaa idin sheegeen, haddii taas aa ku talagasheen, annaga waxaa badi anaga saa hore idinkugu sheegnay, reer Banaadir Alla subxaana wa tacaala ayay aaminsan yihiin. Haddayba istirahdeen anaga dadkaan ma hadlaane een raadkan kicinayna, marka waxaa idin dhima keliya inaad doon noo keentaan.
Oo markab noo keena, kullina rara sartan saraha aan leenahayn idinka dega. Wax kale idin harsan ma laha inaad markab u keentaan, aad ku daadgulaysaan reer Banaadir, aad hore u ka barakicisaan. Ilan waxaad ku qalqaalinaysa inay qori qaataan ama idinla dagaalamaan aad ku qalqaalinaysiin, laakiin reer Banaadir dadkaas way ka xashaa lilah. Dad dhiigga diyaar u ah maahan, inay dhiig daadiyaan diyaar uma aha. Waxay diyaar u yihiin nabad ayay diyaar u yihiin. Channelkan reer Banaadir asalkiisa waxaa loo sameeyey xaqii ka maqnaa reer Banaadir in loogu raadiya loo sameeyey. Haddii maanta idinka aad tirahdeen anaga xaqii oo reer Banaadir sidii aan u dhici jirnay aan u dhacayna, haddaba maanta ma dhacayso inay aamusnaadaan. Habeenkii xala taga waaye. Waana hadlaynaa intaan tabarteena, waa hadlaynaa anaga, waana idin sheegaynaa, dowladdan gaarsiinaynaa, cid kastoo barnaamijkan khuseeyaan u diraynaa. Haddii dulmi yar aad ku samaysaan, waxaan sheegaynaa inaan meediyaha idinkaga sheegno dulmiga lagu sameynaya idin sheegaynaa, caalamkan waan gaarsiinaynaa. Hadafkan aan leenahayn waa tan keliya inaan gaarsiino caalamka, inaan gaarsiino. Maxaa yeelay dowladdii aanay ka soo jeeday ama dowladdii imatalaysay wax ii qaban weyday, waxay diyaar u tahay sidii la ii dulminaya in la ii dulmiya diyaar u tahay. Waxay u diyaar u tahay inaysan garabgelin masaakiinta, inaysan garabgelin diyaar u tahay. Waxay diyaar u tahay inay dadka barakicisay diyaar u tahay. Haddaba haddii aad naqateen idinkana sidii hadda USC dadka barakiciyeen, haddii dowladdii ayadana rabta in ummadda u barakiciso, waxaan idin sheegaynaa khaasatan wasaaradda caafimaadka, wasiiradda ka ah Doctoresa Fawziyo, waxaan kuu sheegaynaa Doctoresa, haddii la rabo in lagu qaldo ama qadka lagaa dhuminayo, waxaan ku xasuusinaynaa in meeshan ay tahay meel reer Banaadir ay leeyihiin, aanan la raadkicin karin oona badkaas la samayn karin. Haddii aad samaysidna, ogow, adigana waa ku fashilmaysaa, cidda ka dambaysana ku fashilmaysaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, midana gudoomiye, waxaan kuu sheegaynaa meeshan maanta la rabo in wax laga dhigo. Codkeena si fiican u dhegeyso, walaalka daawanayo, waxaan kaa codsanayna inaad share ah ku samaysid. Hadaf kale anaga aan leenahay ma lahan. Hadaf kale waa inaan gaarsiina codkeena reer Banaadir deenu nahay dadka wax dulminaayo in la qabto ayaan ugu talagalnay. Haddii ay raalli ka ahayn gudoomiyaha gobolka Banaadir ama wasiirada raalli ka ahayn in barnaamijka la sameeyo ama aysan ogeen, waxaan idin sheegaynaa meeshaan maanta la rabo in la rabo MCH laga dhigaa la dhahooyo, waa meel la dhacooyo loogu talagalay raadkii reer Banaadir lagu kicinayo. In badan waa laga samray, in badan waa laga aamusay, in badan cid ka hadasha waa la waayey. Maanta waxay taagan tahay, dhiidkay taagan tahay. Waa maalinta ugu dambeysay ee aan ka hadli lahayn xaqeen inaan ka hadalnay taagan tahay. Maxaa yeelay guryaheena ayaad usoo dhigateen, markaan waad soo dhammaaday, guryaheena usoo dhigateen. Waxaad rabtaan xaasaskeena iyo caruurteen inaad barakicisaan oo doon inta saartaan aad barakicisaan keliya ayaa idin harsan, wax kale idin harsan ma laha. Haddaba waxaan idin sheegaynaa wasiiradda ama guddoomiyaha gobolka Banaadir, haddii idinkaadan ogeen barnaamijkan Banaadir, gobolka Banaadir, reer Banaadir diyaar raalli kama aha. Haddii maanta axsaabtii la rabo inay maanta imaadaan oo sanadkii axsaabtii la rabo in la sameeyo, reer Banaadir meeshii ku shiri lahaayeen waay, waa reer Banaadir meeshii afkaartooda ka soo bixi lahayd waay, waa reer Banaadir meeshii ay ayaga xaqa u lahaayeen oo haddii la raboodo in afkaartooda kusoo dhibi lahayn waay. Haddii aad tiraahdeen meeshaas waa baabi'inaynaa, ileen qofka bini aadanka marka la rabo in la dhaco ama hantidiis in la babo, haddii la rabo meelaha qaarkood loogu soo gambanaa. Waxaa la leeyahay meeshaas waxaan kugu sameynaynaa nidaam hewelaan ku sameynaa, meeshan waxaan kugu sameynaa hewelaan kugu sameynaa, alaabaan kugu keena, yacni hantidiisa la raba in la boobo. Haddaba haddii hantida la rabo in la boobo, ee reer Banaadir haddii hore ay jiifeen isdhahayeen alla ilah ilaaha joogay dhahayeen, run way, Alla subxaana wa tacaala jooga meel kasta, Alla subxaana wa tacaala jooga. Haddana maanta diyaar umani in hantideen la dhaco. Anaga diyaar umanihi in maanta qori inta qaadano ina idin weerarna ma lahan. Dadka qaarkood waxaa arkaysaa marmarka qaarkood markaa media aa fariistid, haddii hantidooda loo soo dhigto waxay dhahayeen anaga haddaynu nahay reer hebel hebel, haddaynu nahay raari kama nihi waxaan la sameynaya. Haddii laga joogi waayana waxaan samayn doonaa awoodeen ayaan la soo bixinaa. Annaga waxaas ma dhehayno. Waxaan idin xasuusinaynaa hantida reer Banaadir inay lama taabtaan ay tahay, inay biyo kabadhacaan inay tahay, aan la qaadan karin, aan la dhici karin ayaan idin sheegaynaa. Waxaan kaloo waxaan idin xasuusinaynaa adduunyadan tadawur ayay samaysay, tadawur ayaa la samaysay, horumar ayaa la gaaray. Haddii hore aad ogeed in wax la dhici jiray ama aan lagaa daba imaanin la ogaa jiray, haddaba ogow, haddii maanta aad samaysid barnaamijka aad samaysid, waa tan weligeed maxkamad ayaan isla koraynaa, waa isdaba soconaynaa ilaa Heeg ayaan idinka dacweynaynaa oo xaqeena aan ku raadsanayna. Maxaa yeelay jooga waa diideen, jooga waa diidteen. Hadda haddii aad jooga weysaan oo reer Banaadir xaqooda aad u dayn weydeen, waxaan idin sheegaynaa, wallahi aan ku dhaarana, aqoon-yahanada reer Banaadir sidii hore ma ahan, isbeddel ayaa yimid. Haddii hore laga shaqaysan jiray oo la dhihi jiray way baaba'san yihiin, dhabarkaan ka jibinayay, qeyba u kala qaban haddii aad dhihi jirteen, hadda tii waa laga soo gudbay.
Tii waa laga soo gudbay. Waxaan idin xasuusinaynaa meelihii aad qalbiga ku haysteen inaad dhacdaan ama aad boobtaan ama xoog aad ku sheegataan. Isxasuusiya in maanta aan la samayn karin. Isku sheega in maanta awooddii reer Banaadir awooddooda inay lasoo laba kacleen. Maxaa yeelay maalin qalin la isticmaalayaa la gaaray, maalin hadalkaaga la dhegaysanayaa la gaaray, waa laga soo gudbay. Maalintii qorigaa isticmaali jirta waa laga soo gudbay. Haddaba insha Allahu tacaala barnaamijkan maanta, filinkan meesha ka daawanaysaan oo dhabarkii sawirada meesha ka muuqdaan dhammaantood waa meel Banaadir ee reer Banaadir ay leeyihiin. Anaga inta baxnay Cadaado ma aadin, anaga inta baxnay Dhuusmareeb ma aadin, anaga inta baxnay Gedo ma aadin. Waxaan joognaa fadhigaanaan joognaa. Waa noogu timideen, idinkaa noo imaadeen. Waxay ku qurux badan tahay qofka martiga markuu marti yahayna, waxay ku qurux badan tahay inuu martinimadiisa uu ogaado, inuu marti yahay inuu ogaado. Laakiin ma aha aniga guri markaan kugu soo dhaweeyey 2 maalmood markaad joogteen reerkayga kusoo laabatid ma ahan, sheekh. Martida waxaa loo baahan inay sharaf lahaatay ugu baahan tahay. Martida waxaa loo baahan yahay qofkay kusoo degtay inay xishmayso. Abwaan heysaya wuxuu yidhi: "Geedkii maalintii aad hal maalin ku gamaanyootay abaalos kaa mudan yahay." Gudo gudo walaal, abaaluu kaa mudan yahay. Haddiiba hal maalin aad kusoo degtay Banaadir aad kusoo degtay, walaal, wuxuu kaa mudan yahay, abaal ayuu kaa mudan yahay. Maahan maanta inaad barakicisad maahan. Waxaa ku qasban tahay inaad hantidiis u dhoortaad ku qasban tahay, maahan inaad xoolihiis aad kusoo naaqatid maahan. Martida waa tan dadka dhoorta. Martida waa qofka martinimadiisa is og. Haddaba waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena. Reer Banaadir waxay diyaar u yihiin xaqooda inay dhacsadaan. Meeshaan aad rabtaan inaad dhacdaan meel la dhici kara ma ahan. Haddii meelo badan aad soo dhacdeen, maanta waxay taagan tahay waa meel aan la taaban karin, waa ma la taabtaan, waa meel aan la taaban karin. Xildhibaanadeena reer Banaadir waxaan xasuusinaa ayagana, haddii maanta aad istiraahdeen anaga fadhigana iska fadhinaayo oo meelaheena mana la xisaabtami jirin, ugu waa lagula xisaabtamaa. Maanta waxay taagan tahay meesha ugu dambaysay taagan tahay. Haddii horay aad iskaga noolaan jirtay oo xaafadaad iskaga raaxaysan jirtay, maanta meeshii aad u dhaaratay ayaa loo soo dhigtay, sheekh. Meesha u dhaaratay ayaa loo soo dhigtay oo tiri: "Waxaan diyaar u ahay inaan badbaadiyo hantida reer Banaadir, waxaan rabaa inaan badbaadiyo ummadda reer Banaadir, aan rabaa in u dhaaratay." Haddaba hantidii reer Banaadir maanta ayay taagan tahay. Wixii lasoo xaday iyo wixii lasoo boobay iyo wixii aad weyn ama indhaha ka dadsatay laga soo gudub. Bandar Median toosh ayay ku shidaysaa. Waxay diyaar u tahay inay tooshka ku shido, ay tiraahdo: "Meeshaas way qaldan tahay, hala qabto, meeshaasna wanaagsan tahay, hala toosiyo, horaa horaa loo socdo." Haddii maanta aad tidhaahdeen annaga xildhibaana idin nahay, waxaa laydinka doonayaa inaad la kulantaan wasiirada, wasiirka caafimaadka Doctor Fawziyo, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dhammaan cidda qusaysaba ama guddoomiyaha gobolka Banaadir in la gaarsiiyo barnaamijkan. Waa biyo kama dhibcaan. Barnaamijkan waa in la badbaadiyo, waa in Dirsiyoone Banaadiri ay naqataa sidii ahaan jirtay, xataa laga saaro qoladan ijaarka ugu dega geesaha ka dhex degan yihiin in laga baneeyo. Waxay mudan tahay Dirsiyoone Banaadir in la koolkooliyo ayay mudan tahay. Dirsiyoone Banaadir waxay mudan tahay in la karaameeyo ay mudan tahay. Waa meeshii xurriyadda iyo nidaamka iyo dimuqraadiyadda aad sheegaysaan meeshii ka soo oskontay waay. Meeshan waa meeshii reer Banaadir xaqa ulahaayeen waay. Meel aan la dhici karin waay, meel aan la taaban karin waay. Meelaha la taaban karo horta u kala barta meesha la dhici karo iyo meesha aan la dhici karin inaad kala barataan ayay ku qurux badan tahay. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa in lagaaga daba imaanayna macquul ah, laakiin maanta oo kale meelahan oo kale, meesha kawaanka malaagi oo kale, in meesha warshada alindig oo kale, inaad meelahaas oo kale meelihii reer Banaadir ay ku adkaayeen waayo oon laga taaban karin, maanta inaad meelihii aad soo dhigataan wax soconaya maahan. Meesha alindii lagu sameynayay waa ladinka aamusay. Hoolaa iska degtay oo Cadaad inta noogu timid ama gobolo kale ka imaadeen iska degtay, hoolay ku qabsadeen. Kawaankii malaaga nina iska qabsaday oo asaga ayaa maamulanaya. Anagoo reer Banaadirna xaqa u leenahay kama ma isticmaali karnay, korkeena ayaa nolol lagu samaysanaa. Waa iska soo aamusnay. Haddana waxaad usoo dhigateen Dirsiyoon Banaadir aa usoo dhigateen. Wallahi taas inay dhaceeneen. Waxaa la iskaga daba imaanaa Dirsiyoon Banaadiri ilaa iyo kawaanka malaayga, isbartiibadii aan sheegaynay, ilaa iyo meeshii alindiga lagu sameynay. Dharkan anaga hadda haysano waa meeshii lagu soo saaray ayaa warshadii Soomaaliya ay lahayd ayay meesha ka samaysan tahay. Ayaad rabtaa inaa meesha aad barkicisaan. Haddaba waxaan idiin sheegaynaa, barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalay taxana ah aanan marna joogsanin ilaa iyo laga istaajiyo barnaamijka laga rabo in laga istaajiyo oo meeshii ay rabaan ay geystaan. Ayaga haddii doonaan meeshaa doontaan geedsa. Annaga reer Banaadir waa idinka quusanay. Hadda muddadii lasoo dhaafayay bay reer Banaadir isbitaallo qaarkood ma haysanin, waa jidka iskaga dhimanaayeen, ama qaarkood kii Ilaahay badbaadi waa badbaadaya, kii Ilaahay oo yani oo haysteen hantidiisii oo ku badbaadaya isbitaala la geysanaya. Yani ma idinku tashaneen maanta inaad tirahdaan annaga MCH meesha ka furayna, hadhowna bil fiican 2 bil ka bacdina aad tirahdaan lacagaa laga dhiga, inta tirahdaan raalli kama nihi. Waxaan idin sheeganaa, waxaan cod dheer iyo cod gaaban ku hadlaynaa walaalaha khusaysa barnaamijkan inay dhege codkeed dhegahooda u nugloodaan, ay la gaarsiiyo.
Oona loo sheego in meeshan aysan ahayn meel la dhici kara, inaysan ahayn meel ay reer Banaadir oo dhan u midaysan inay tahay. Xataa qabaa'ila ma lahan, waa meel reer Banaadir oo dhan u midaysan yihiin waaye. Marka waxaa idinka codsanaynaa dhammaan cidda khusayso, ka soo bilaaba ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka caafimaadka iyo qolada anagana matalaan ee baarlamaanka noo fadhiyaan. Dhammaantiin waxaan idin leenahay, meeshaan waxaa loo baahan yahay in la badbaadiyo. Waxaa loo soo jeestay reer Banaadir, xaqooda loo soo jeestay. Haddii idinka war aadan ka haynin, hadda dhegtiin ha ku dhaco, dhegaysta inaan anaga raalli ka ahayn, reer Banaadir aysan raalli ka ahayn. Dhegaysta, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaad codkeena aad dhegaysan doontaan, aad wax badan aad isbeddel la imaan doontaan hadduu Allah awood la idmo. Waa barnaamijka ugu talagalnay xaqa reer Banaadir in lagu soo dhiciyo. Inta ayaan barnaamijkan kusoo gabagabeynaynaa. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh maalinta ha idin qurux badnaato, habeenka ha idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.